Arhadha anoo is casaynin baan iska soo galay kor life qurac baana caadiya ka gaadhsiiyey intaana dadku soo gudbin. Kanaa ka iftiin badan. Waariyaa caadi maaha. Ilkahayga waa iftiimayaane. Waar xataa commentigiiba kuma qorin. Wacalaykum assalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, ku soo dhawaada walaalayaal, ku soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaanaysaan garan mayna. Ku soo dhawaada, ku soo dhawaada. Tan baa igu jirta jaajarka, jaajarkiina waa la ii soo wadaa. Marka 20-kaa iyo qofka soo wada inay isla gaadhaan.
Ariya qaq.
Soo dhawo walaal, ayaan isla sugayaa hadduu inaga hor baktiyo nasiibkiin.
Waar waa dhowaay hooyadaa qaska eer maxaan ka idhaa qas unba saa u caaysa 90 kabe.
Waraadar, ma hooyadii baad cayday? Kusoo celi bal waxaa tiri.
De may qas unbaad inaad haddaad hadashaba qas unbaad ka bilaabaysaa adigoo qasku kugu miya ku dhahay.
Nacasyo haddaama sidaadan guska hadal hayn lahaa oo waxaan dhooraha daawada mugus baan ka sheekeeya haddaa waxaad ku raaxaysatay maadan rabin ood iskaga keento.
May inaad horta dhegeyso, horta waa saxan tahay niyo, horta waa saxan tahay.
Wakaa waad dee igu daa intaa waad saxsan tahay dhe. Haddaa mugus baan kaaga sheekeeyaa habeen iyo maalin.
Horta may ma xumid, ma xumid.
Dee baalkaan ka sheekeyno, raggu isagu raggu qaska ka sheekeeyaan, dumarkuna isaga ka sheekeeyaan. Dumaroo idinku baalka jeexana ka sheekeynina, ragoo idinkuna raggaa ku mashquulina, aynu isku mashquulno, waa layna isu keena abuuray, mayn ahayn?
Warni waxaa midh baan ku odhanayaa.
Baashana cabaya waa tii carabta yaa, imikaba ha igu khaldina, imikaba ha igu khaldina, wataa carabiga ku qoran Soomaalkasaan waa xalaal binu xalaal.
Ar waa saliid saytuun, war waa saliid saytuuntii halkaad ka keentay baan halkaad carabiga ka keentaanu garanaynaa.
Maadan qur-aan ku maqal xataa.
De carabiga halkaad ka keentay baan fahmaya, soomaa maalintii wada da'wa sheekadaadii.
Wakaa inaa sharibnaa sharaaban
Meeshaad ka keentaan fahmay.
Suusaa maaha.
Ahaa, waa saxantay, waa nin waa saxantay kowdii.
Walaalayaal, haddaad maqlaysaan videogan hadda soo geliyey ee riwaayadaha, share noogu yar badbadiya idinkoo raalliya, suulasha iyo commentiga iskaga bixiya. Aan ma garanay inaad ka heli doontaan in kale, xataa dad ka heli weydaan iskaga badbadiya, waayo waxaadna siinaysaan energy aan kusoo samayno kuwo badan. Markaa noogu yar dadaala. Ii wad walaa sheekadaadii.
War inaad kuu wadayo horta caaw maxaad ku haysaa meesha, maxaadna weydiinaysaa?
Caawa waxaan rabaa qabiilkaa tahay weli kuma ogaanin oo kuma weydiinin, soo maaha?
Qabiila war xaggaa qa'da waaba.
War sheeka Qabiilkaaga weli ma ogi, soo maaha?
Haa, ma ogi.
Waxaan rabaa inaan niyow kaa weydiiyo wax. Waxaa jira qabiil iminka beryahan dhulkeena kusoo badanaya, yasida qabiilada.
Waan la socdaa.
Marka qabiil la yidhaahdo gabooyaha ma taqaanaa?
Haa, gawayaa si fiican, haa.
Meel lagu yasayo gabooyo waad aragtay kolleyba haddaad Soomaali tahay.
In badan badan baan usoo taagnaanay oo weliba.
Marka maad sii taagnaanu mise caawa waxbaad ka odhan?
Maya, inaad waan ka odhanayaa. New horta qabiilka gabooyaa la idhaha new anigu horta ma garanaysa, anigu horta reer Burcaan ahay. Kowdhay gobolkaa Togdheer aan kasoo jeedo niyo horta rag ma garanaysaa dee qabiilkaas oo weliba qabiilo badan u kala baxa. Qabiilkaa waxaa loo yaqaanaa hal qabiil baa loo yaqaanaa, laakiin waa qabiilo fara badan
oo sii kala baxaya.
Sii kala baxaya. Marka annaga waxaa nala diga adu ma garanaysaa ilaa saddex qabiil. Ha, saddex qabiil baa ugu badan annaga, ma garanaysa, gobolka iyagaa diga.
Dee gobolka laba qabiil baa dega, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Aduu kee tahay?
War maya, maya, xagga aanu kama hadlayo, laakiin se anu waxaan ka hadlaya reerkan aad iminkii.
Hay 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 wad, hay.
Markaa horta reerkaa annaga ma garanaysa saddex qabiil baa nala diga. Markaa ka anaga xaggayga soo xiga ina dhex diga, ma garanaysaaye nin horta ma garanaysaye waan waxoogaa adu ma garanaysa waan isku dhex milanay oo aad looma yaso oo ma garanaysa waxoogaa waanu kala guursanaa oo ma garanaysa yacni anigu imika waxaan ku sheego oo imika tusaale ahaan oo kale dee imika gobolka Togdheer ma garanaysaa dee maamulkiisa dowladda hoose marka la eego.
Waan gartay.
Iyo marka la eego xagga, magaranaysa, yacni dadkana waxay ka cabanayaan badanaaba dadka laguma dhex daro oo, magaranaysa, yacni maamulkii kama mid aha. Laakiin gobolka Togdheer, magaranaysa, aad iyo aad bay ugu milmeen oo way ka wada mid yihiin, magaranaysa, ilaa maamulka ilaa golaha deegaanka waxaba, magaranaysa, way isku gelayaan, ma garat?
Laakiin weli way yaro jirtaa hoosu dhigiddii.
Laakiin xagga maaragtay, yacni mid dadka aad, ma garanaysa, yani meesha lagu fogeeyey waxa weeyaan xaggii isdhexgalka bulshada, sida guurka iyo, ma garanaysa, hablii iminka hablo qurxa badan bay leeyihiin oo, ma garanaysa, jaamiciyiina oo wax bartay oo caadiya, dhalinyaro qurux badan oo libisan oo wanaagsan oo, ma garanaysa, shaqaysta oo yacni sida dhalinyarada kale, ma garanaysa, tahay oo kale ah ayay leeyihiin. Haddana iminka wiilku markuu gabadha, ma garanaysa, lasoo sheekaysto in badan ay isbartaan, ee hadhowta gabadha ku tiraaho xaggaad ku aroortaa, ee uu yidhaaha, ma garanaysaa, qabiilkaasan kasoo jeeda, halkaasay deetana odhanaysa ne gaadhiga dib u yar qaad.
Waayo qabiilkiisa daraaddii.
Laakiin maxaa sababay? War ciladu annaga maaha haddaba.
Haye, maxay tahay marka? Waa odayaasha soo
Ciladu annaga maaha, ciladu waxa weeyaan war odayaal, ma garanaysa, ka awow ka awow ma maqli jirtay hebel baa gebiyey, hebel baa cid kale u gebiyey, hebel baa hebel kale u gebiyey, hebel baa, ma garanaysaa, meel baa geed hoostiiba ayaa hilib lagu kala qaatay. Waxyaaba ma maqli jirtay beri?
Waxa haa, sheekadaas waan maqlay, sheekada hilibka.
Dee sheekadu maaha annaga, sheekadu waa taa weeyaan. Sheekadaa meel baa hilib lagu kala qaatay iyo laba nin baa isu gebiyey iyo sheekadu waa tii odayaasha niyo, maaha annaga.
Dee markaa dhalinyaradana may soconun, innaguna ma yasnaun.
Maya, annagu niyahow, ma garanaysa, horta niyo dhalinyarada waxaa la yidhi awrba awr ka horreeya ayuu socodkiisa leeyahy, ma garanaysa, iminka 100 awr oo isku xidhiidhsan.
Dee xadhigga aynu goosano maxaynu ka daba soconba?
Dee inaad xadhigga waxaa loo goosanayaa iminka dantu ay ku kalifaysaa iminka gabadh qurux badan oo gabooye ah, ma garanaysa, iminka haddaad heshiisaan, dee ninka dhaqanaya ee, ma garanaysa, reeru noqonaysaa ma aabbaha iyo adeerkaa iyo awowgaaba mise aday ku noqonaysaa?
Miyaad garanaysaa sabab, wax sabab ah oo nacaybkaa la nacayo keenaysa, wax sabab ah?
Anugu ma garanay ilaa hadda, kama jawaabi karo. Haddii lagu weydiiyo waa maxay sababta, kama jawaabi karo de.
Waaye cid walba waan soo qabanaya, su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo. Waanaad ku mahadsantay fikirkaaga. Magacaaga ii sheeg walaal.
Walaa Cali baa la yidhaha aniga.
Cali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Gobolkeed ka soo hadlaysay?
Yaa walaal, anu reer Burcaan ahay walaal.
Hadda halkee joogtaa? Ma Burcaa joogtaa hadda?
May walaal, Jarmalka hadda.
Maasha Allah. Dee adiga ehlu Jarmalka aad baan idii salaamaya, dhammaan reer Burcaa halka naga daawanaya aad baan idii salaamaynaa, adigana waan ku salaamayaa. Waanaad ku mahadsantay fikirkaa walaal.
Haye ugaas, Salaam.
wanaagsan.
Haye ugaas, Aad baan kaaga qaadno, salaam.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaam ya boqor.
Aad iyo aad baan kaaga qaada walaal. Magacaaga iyo meesha joogto?
Magacayga Khadar baa, wax ka soo hadlaya Sweden.
Sweden, maasha Allah. Meel madow baad noo gashay, ma habeen baa?
Aniyo hadde ma murqasin sidaas maaha.
Waa Saacadda naga
Habeen. Kala qaarada way joognaa. Habeen bayt.
Ii warranoo caawa, bal xaaladaha ka warranoo, soo nama nabad qabtid?
Alxamdulilah, niyo caawa caadi adoo caadi caawa ku arkay wallahi. Dad soo qabanaya salaamaya adoo wax caayaya mooyaane.
Waan dhalaalaya miya caawa?
Ah.
Welwelka waxba cayn oo ka tabaabune. Niyo waxaan rabay inaan su'aalo ku weydiiyo.
Ay.
Waxa weeyaan qabiil la yidhaahdo Gabooyo waad garanaysaa?
Ah, waan garanaya.
Oo Soomaali dhalada ah.
Ah.
Waxaad ka taqaana bal iiga sheeg.
Gabooye aniga waxaan ka aqaanaa nuurta reer Burcaan ay kowdhe.
Haye. Dee caawa reer Burco igu wada daawanaya waa sidee?
Waan arkay ninkii hore.
Haye.
Niyo horta waxaan u aqaanaa dad qurux badan. Oo Soomaalida kale way ka xitaa way ka tiba jilicsan yihiin, wax kale iska daayo, ila runta dee waa la sheegaynaya in laga tiba jilicsan.
Maasha Allah. Walaa waad caytamaysaa. Ma nin Gabooye aniga iga tama jilicsan? Wallahi inaan yeelin. Waxaas waa qabyaaladii.
Wallahi kaa tiba jilicsan.
Waa run, waa lagu yaqaanaa timajaleecaas. Nin waa hindi dadku dee.
Waa lagu caaya weliba timajalaaca taa kaaga darata taa ka yaabay wataas.
Waa Hindiyo horta ka tima jilicsan. Talabaad, hablahooduna hablaheena ka qurux badan.
Waa run.
Weligaa inan gaboyo foolxun arki maysid, wallaahi bilaahi tallah.
Sii jeed iyo soo jeedba waa asal.
Ma fahante?
Waa run.
Haa, haddana nin walba markaasina anu meesha laga yaso waataan garan waaye.
Niyo reer Burco gabdhaha gabooyaha la balaayaad ku haysan gabdhihii unbaad ii amaanaysaa in la caawe.
Bay gabdhahoodu qurux badan yihiin, wallahi aad bay u qurux badan yihiin gabdhahoodu.
Haye.
Haddana lama guursado dee, cidina kama guursato.
Taasina waa taan raba inaan niyow inaan iminka cararo oo ilaa Hargeysa aan sii daayo ilaa Burcoon idhaahdo iminka saddex gabdhood oo gabooye ay igu dara mooyaane. Xin.
Dee hay, haddii lagugu daro waa lagu dayrin weyna, maxaa tiri?
War wax war walla war innaga dhalinyarteena rabtay ayaa loo baahan yahay inaan bedelo sheekadaas.
Waar bedeli kari maysaan, wallahi billahi inaan cid bedeli kari jirin.
Dee masaasaan ku daynaa? Ilaah baan kugu dhaariyey, man ka samarnaa?
Dee mee lamana dayn karo, lamana iminka qabyaaladda bedeli karaa.
Dee inaga un.
Dee weer dagaal bedeli kaari bedel waa qof Soomaaliya qabyaalad kala dhacdo waa tana bad kaasaasaan u dhaadhicin karaa. Soomaalida dhig qura wax ka maqasha dhigta haddii wax kaga qafilintaan weligood awowgood bala dardaarmay.
Tusaale ahaan gabadh gabooyaa ku timid. Gabadh gabooyaa ku timid tusaale ahaan.
Hay. Hay.
Magacaaga tiigu soo celi walaal.
Magacay Khadar baa la yidhaha.
Khadarow, gabadh gabooyaa ku timid.
Hay.
Waan ku jecelahay bay ku tiri, guur baan kaa rabaa.
Hay.
Ficil celintaadii ugu horreysay ii sheeg.
Anigu waan yeelaya, laakiin faamilkaygu ma yeelayaan baa ka horreysa.
Maxaa kaa galay faamilkaaga?
Marka lagula marka dee ducaya habaan marka hooyadaa kusaa kala duro ama aabaha ku yidhaahdo maxaad samaynaysaa inaa
Ma u malayn inuu habaarka gabooye lagugu habaari uu kugu dhici baad u malayn?
dee waalidkaa qasab waad maqlaysaa niyo ma way kugu adkaanaysaa.
Maya, maya. Maya, Ilaahay ma inuu kuu maqli baad u malayn hooyada kugu habaaraysaa alla maadaamu gabadh gabooye a guursaday waan habaaray wiilkayga, ma in laguu maqli baad u malayn?
Maya, uma eeg wadankii halkan haa wacad halkan cidina dankaa cidina kuma ogo, ninkii gabadhu mu guursado baa la leeyahay, cidina kuma sii raacaysa moogta.
Maya, asalkaba dee asalkaba dhulkii baa joogtaa, ka soo qaad hooyadaa waxay kugu habaartay maadaamaad gabadh gabooyaa guursatay, habaarkaas ma kugu dhici baad u malayn?
Hay. Maya, kuguma dhacayo.
Ilaahay ma qabyaaladu yaqaanaa?
Ee xitaa haddii aad tagtaba jeelkaa lagu geyn, waa lagu xidhi ama afar ilmaare baa odhanta warkii u waashay qabtaa bius.
Oo waxaad leedahay imika gabadh gabooyo guursada baa lagugu xidhi?
Walaahi waa lagugu xidhiyey bileh. Ma fahamtay? Imse lagu xidhay hadda kii xalay ka hadlayay TV-ga Horn Cable ka soo duubay xalay inaad daawatiin kala muujiye.
War maxaad ka sheekeynaysaa imika? Mayadan caadi ahayn hadda Soomaali baynu ka hadlaynaa.
Wal de haddaa maanaa ka hadlaya Carab amba Soomaalaan ka hadlaya.
Oo waa lagugu xidhi hadda xidhidii caadiga jeelkan ka hadlaya.
De waa lagu dayrin ama waa lagu xidhi. Waa lagu dayrin ama waa lagu xidhi, waa labadaa mid, wallahi waa labadaa mid de yacni calasha eeg xadhig maaha, si kala maaha xadhig yacni aniga inanka de wuu xalaysmay qabta de wuu yara fududaa.
Hadda booliskii kugu imanayaan ka hadlaya lagu jeebeynayay lagu jiidayay. Cunaqabatayn baa lagu saari magaalada.
Haa de ma fahanti? Marka waxaan wax inagu aan dhignay maaha, wax waxa weeyaan waa shalfis ay tuureen awowayaashiin. Ilaahay de jannadii ha geeya, habaar karmayne.
Dee muxuu janno ku geyn? Dad bayna nacsiiyeen Soomaaliye. Isagu wuxuu janno ku geyn
Horta ma waxa ku weydiiyey, horta ma waxa ku weydiiyey mataqaana?
adiga anigu dembi gelayo wax khaldan bayna bareen markaas leedahay jannada gala. Waa Fircoon oo tiraada imika jannada gala.
War maya, baktigan imika baktigan ila wax kaa laguma haysta niman kale, bakti bay bir baktigan imika ninkii cunay hadduu cunay xitaa awowgoodba ha u dhintay somaa milyoon awowgood.
War adaa su'aal ku weydiinaya.
Ee.
Saxaraa baad joogtaa, gaajaad u baktiyaysa adiga Khadara.
Hay. Hay.
Waxba kuuma dhowa, dharkaagii waad cunta, waad dhamaysay.
Hay. Hay.
Hilibkaagii baa soo hadhay.
Hay.
Dameerkii aad kuu rarnaa oo halkaa ku baktiyay baad aragtay oo gaajo u dhintay.
He. Hay. Hay.
Ma adaa is cuni oo nasabnimadaadaad ilaalin oo hilibkaagaad cuni mise dameerkaasaad cuni gaajada daraaddeed?
Hay. Dee dameerkaan cunayaa.
Dema gabooyaad noqon marka ma lagu takoori?
Dee dadka saasay ku keeneen soo maaha? Ila waxaan meel wax jiraba xitaa.
Dadkay naga daa adiga adaan rabaa inaan ku waraysto.
Haa, gaboyaa noqon nafta wax nafta wax kastoo ku geynaysa marka gaajoto.
Maya, waxaa tahay nin reer Burco oo Habar Jecliyo Habar Yoonis midkaa tahayba garan maaye oo cunay un dameer oo gaajo iska badbaadiyun baa tahay aniga fikirkayga.
Dee haa, dee imika gaasho maaha, kuwii qaar soo tahriibaan maqlo kaadidooda cabey kowdhe. Marka anu ma garan karo meeshay ka timi wala.
Waxaan arkay waxaan arkay dad wiil dhalinyaraa iga sheekeeyey oo reer Boosaas ah.
Hay.
Wuxuu igu yidhi beri baanu tahriibnay buu igu yidhi.
Hay.
Waanu soo tahriibnay oo adigu markii aanu tahriibnay baa dad badan baa nala saarnaa, markaa doontii baa nala ciiriday buu yidhi oo doontii baa dee dadkii ku batay.
Hay.
Wuxuu yidhi markaa dadkii baa la gurayay oo la tuurtuurayey kolba qofkii ma garanaysaa, qofba qofku ka culus yahay uu wax matara ka ahaa ayaa inta la qaada la tuurayey oo badda lagu ridayey.
Hay. Hay. Hay.
Waxaa dhacday buu yidhi markii habeen adigu in yar tuurtuuristii yar degtay ayaa dadkii wada luloodeen. Gabadhii baa markaa gabadh ka mid ah gabdhihii baa mid gamacday.
Gabadhii Gabooye waa kayaan, lacagna way sidatay oo ku filan, oo dee hadday lacag siinayso dee ku filaan lahayd. May maqashaa mise khadka kaa go'ay? War Khadarow, war qushiya waa intaas ii maqlaya. Aduu gabadhii lacagna gacanta way ku sidatay oo ku filan oo ay ku bixin karayso nafteeda, ay ku badbaadin karayso. Waxaa dhacday gabadhiiba iyadoo markaa hurudoo gamacsan ayay qaadeen, baddii bay ku rideen. Waa Gabooye ee tanana dhaafiya oo malakulmowdku bilu iyadana badbaadiyaa, iyagana uu doonta la ridaa. Bal maxay ku garanayaan? Taan la yaabanaa taas. Ninkan wuxuu igu sheekaynayaa tii Gabooyaan tuurnay. Dhalinyaradii waxaan kuri baddii way la quustay, doontii way la rogmatay, malaha afar iyo waxbaa ka soo hadhay, 20 bay ahaayeen. Gabadh Gabooye u tuureen, maadaamay Gabooye tahay ayay biyaha ugu rideen. U fiirsada, Ilaah baa idinku dhaariyey. Marka waxa arrin iga yaabisa waxay tahay dad Soomaali ah oo Soomaali dhalada ah oo shaqaysta oo waddanka wax kusoo kordhiya oo waxqabad kasta qabta oo Ilaah baan ku dhaartay farsamo yaqaaniin ah oo waxyaabaha aynu ka faanno, ila Soomaalidu xoolay ku faantaaye, xoolaynu lahaan jirnay waynu ku faannaa. Marka shaqada waynu ka faani jirnay. Halkay dhibaatada ka timid baan kuu sheegaya. Dameer baktiye bay cunaan, laguma nicin dadkani, way kasii weynta arrintu. Anaa kuu sheegi, Soomaalida dhaqankeenu waxaynu isnidhahnaa nasab baynu nahay, dad nasabaynu nahay. Marka waxaanu isnidhahnaa ha shaqaysanin. Berigii hore saasaa oday awowayaashan ku jirtay, qofkii shaqaysta nasab muuna ahayn. Bal daba fiirso, Ilah baan ku dhaariyey. Maantana awowayaashan waxay nagu caayayaan shaqaysta, waa lagu caayaya. Laakiin berigii hore waxay ahayd shaqadu ceeb bay ahayd, ceeb wax laga ceeshooday ahayd Soomaalida. Waayo qabiil qolo waliba ama reer waliba wuxuu ku faani jiray geelayagiiba bartan daaqaya, caanaha iyagii baanu cabayna, hilibka iyagii baanu haysanaa bay ku faani jireen berigii hore. Waxaa dhacday reerkan Gabooyu waxay yidhahdeen enough is enough. Xoolo ma haystaan, xoolamana dhaqan jirin, farsamaday aad u yaqaaneen. Ilaahay caqli buu siiyey iyo maskax. Marka dadkii ugu aqoonta badnaa ee damcay inay wax soo kordhiyaan, farsamo yaqaanimadoodana u isticmaalaan iyo xirfadooda si ay bulshada wax ugu qabtaan, baa waa la takooray. Maxaa loo takooray? Shaqay sameeyeen. Ma nin kabahaagii tolaya ayaad kafankiisii tolaysaa? Soomaali Maxamed idinkaa idinla hadlaya. Qof baan soo qaban doonaa, iska soo diyaargarooba. Maxamed Farxaan, adaan ku soo qaban bulkaas, adaa ugu dambeeyeen. Qof kafan, qof kabahaagii tolaya oo waxaad qocondhada iyo dhagaxa iyo wax walba biraha isaga ilaalin lahayd tolaya, miyaad Ilaah baan ku dhaartay aad adna kafankiisii tolaysaa ood leedahay waa Gabooye dila? Yaa kabahaagii toli marka? Yaa dharkaagii toli? Yaa alaabtii kuu samayn miisaskii iyo kuraasidaad ku fadhiisan lahayd? Ila farsamadii ma naqaano inagu, dadna sabaynu sheeganaynaye, farsamo ma naqaane. Dadkii farsamada yaqaana maynu baabiinaa, maynu leynaa. Marka yaa ina caawinaya inagii wax noo qabanaya? Yaynu adduunkii kula tartannaa? Dadkana xirfad yaqaano naga dhashay annaga, yaynu ku faannaa? Dadkan waa dadkaynu ku faani lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkaa kaa xidhane, codkaa kaa xidhan, codka hadda waan ku maqalnaa.
Boqor Khaaq Dufoo, caawa adiga oo fadhiya oo caadiya waad ila hadlasaabeen.
War ii duceeya bal, yaani boolis laygu yeedhin inaad erayaalo, baalka waa lasku xidhaaye.
Inaad naash baa tahay, sodigan iska caadigaa maaha. Waxaa islaamahan iyo odayaashan waalan iyo waxaana dee isku dhex dartay raggeedii, wallah iyo war.
Aad baan kuu salaamaya, see tahay?
Aad baan wallahi ku salaamaya, aad iyo aad.
Islaanta u hiilinaya la yiri islaanta ka hadhay, islaanta maanaa daba socda walaale.
Dee laakiin timahaygii baad weli leedahay, anigu intaasaan jealous kaaga ahay horta.
Madaa mise oo isku timaanu nahay, waan yaabay.
Waxbaa timaha iga
Ma madaxan yara dhukurin baad leedahay isku timaanu nahay, waan yaabe.
Waar timahaygii baad weli leedahay niyo bahalaha baad feedhisa maalin walba naga daa.
Oo maxaa dhacay? Ma meel baa ku xanuuntay?
Dambe way iga daateen, kuwaa qaar ka fiican baan lahaa.
Maxaa ku dhacay?
Ya, maxaa ku dhacay? Wallahi jeel badan baan mariyey, jeel.
Jeel ah?
Jeel baan mariyey, jeel, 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 baasha jeelta la yidhaa aabbahay ku wastaniyo baasha san xoog u marin jiray moogta, especially summer timeka.
Haddaa ku idhaa ka waran 2014-kii, istakfirullah, 2015-kii ilaa alaanka timahaygu intaa way dhaafi laayiin, way bixi laayiin.
Wallahi.
Waleeya bila intaa way dhaafi laayiin naar. Waan yaabanahay.
Waa la Feedhaa, feedh bahalaa samarka, feedh bahalaa niyo.
Waan feedhaa, maalin walba waan feedhaa, timihii baa iga daatayba, saan u feedhayo madaxii xanuunay.
War waxaa iska daya caawa dadka maxaad ka sheekeynaysaa? Ma gabooyaad ka hadlaysay? Waxaan sheekada adigaaba ka hadlaya.
Walaal, xuquuqdii bini'aadamka doodaynay.
Dee xuquuqda biniaadanka dee goormaynu horta wallahi wax kale umaa soo qabsan, waxaan usoo qabsaday because sheekadaad ka hadlayso Waa hore ayaan tijaabo ka qaaday.
Ayo. Haye, cilmigaaga nagu siyaadi.
2008kii ayaa waxaa anigu Ingiriiskan deganahay, moogtay.
Haye.
Waxaan furtay barber shop.
Haye, timajara.
Gawdha, timaha khatar ku ahaa niman iga yarar baan u xiri jiray. Markaa nin iga timahaasaa loo jaro qof igaga fiicani ma jiro.
Haye.
Nin Habar Yoonisaanan ahay, gawdhe.
Haye, yaad maxaad iska ilaalinaysa markaad wargeystaad ii sheegayso?
Marka Waa dhegeysada arrintaan ku sheegaynaa dee, cusurinimada dadka loo geystay heerkay marasaan ku sheegaya. Anigu waan tijaabiyey. Bas waan ugu talagalaya ka warkeenaba dadka.
Haye.
Barber shop baan furtay.
Haye.
Meeshan dee qurbaana waad aragto, barber shop waa lacagtii Ilaahay weeyaan. Adigoo iska fadhiya, adoo muusigaaga iska dhegaysanaya, iska xaragoonaya, ayaad waxaan ku uri 5 minute baa qof baa kuu fadhiisanaya, $20, $25, $30 baad ugu xiiraysaa, moogte. Kuwa bidaarta la waan ugu jeclaa weliba bidaarta kuwa le.
Haye.
Waa ka habeeyaa rag bidaar laa ii yimaada badda inta nimankaa goday feedhiyaro naysaan siiyaa, saliid baan u mariyaa, hadhow ninkiiba uu isgaran waayaa, £5 buu siiyaa.
Oo dee reerkiiyo caadiyaad noqotay.
Dee dhegeysaha inaadan dhegeyso.
Haye, haye.
Markaa qofka markaan u xirayo, waxaan ku odhan jiray qof waliba marka saa fadhiisto oo nin Habar Yoonisaa kuu jaraya, kowdhe. Wallaahi bilaahi, arrinta ka warran baan odhan jiray.
Haye.
Inta oday kursiga iga kacay ee igu yidhi, "Wallaahi baana inanteyda ku siinayn, maadaa Habar Yoonisa timaa jaraysa?
Haye.
Haa, jar timahayga, go go, laakiin inan haysoo doonan." Anigu markaa dadka fikradoodan eegaya, mogta, waan yaabanay.
Ah, run lacag la'aan ku doonta iska wado.
Niman aanu ilmaadeernahay
Fikradda ma eegi sidee iwad.
War niman aanu ilmaadeernay intaa way soo garaacayaan, waxay igu leeyihiin, "Alla, ma taxobtii baad faraa kula jirtaa?
Meesha ka tag.
Alla kan." Markaasaa taxobtana waa wax jira inaadan.
Waa run, dadka qaar baana.
Dadka qaar baan calaaboodkii alle. Weligaa markaad barber shop tegayso, make sure inaad madaxaaga si fiican usii maydho.
Haddii kale waa lagugu qoslayaa.
Saliidna ha marin. Oo ninku mi waale, war saliidna ha marinin, because saliidan iyo waxaan mataqaanaa clipperskay kaa dilayaan, moogta.
Waa run. De marka maxaa sameeyaa inaad arag saliid baan kala daalaaye?
Waa lasii maydhaa, dry baa laga dhigaa timahaaga. Dry intaad ka dhigto, go to the barber shop. Wallahi haddii kale barberku wuxuu koodhanaya kama iyo fucking ama clippers buu koodhanaya, naga kacmaan, fahante?
Dad badan oo Habar Yoonisa ku salaamaya.
Marka war waa caadi, waxaa ma eega xagga hoose ma eegayaan, qarqaabti bay hor fadhiyoon sheekadii dhegeysanayo. Marka waxaa dhacay hal oday oo gacan la oo nimankii dagaaladii SLM gacanta ku godaya baa igu yidhi, "Adeer, waxaan kuu sheegaa, gacantaas waxay igu goday dagaaladii SLM bay igu goday, ma fahantay? Hadda qurbaan joogaa, waxaan qaataa disability, cid xitaa gacantii ii goday ii og ma laha, waxaa iska iloobi," igu yidhi. Marka aniga fikradahan ururin jiray, moogtay, dadku fikradda ay ka qabaan arrintan, moogtay, ilaa xaddee, moogtay. Aniga 25 sano qurbaan deganaa, moogtay. Damadhibaa baad sheegaysaa niyo Soomaali Maxamed oo dhan waxa intay baa barta sabad fahmi. Godkii yaraa ee reer hebel, afartii oday barigaan yaraa, 10 jir anoo ah waddankan imi, qofka kugu horreeya saragta wuxuu ku leeyahay, "Qolamaa tahay?" Inaa ilaa aad qoladaada u sheegto, in ayadaada u sheegto, wax kaloo la isweydiin jiray ma jirin, moogta.
Qoladaa tahay buu rabaa inuu ogaado.
Haa dee, back home dee qofka qolamaa taa la odhan jiray, moogta, waad garanaysaa. Marka adigu lacagtaan ka sameeyey hal sanaa jiraya adigu, kowdhe, Afrikaan aaday. Marka Hargeysaan tegey. Hargeysa markaan tegey, barber shopkii ugu horreeyeen tegey ayaa ku uri, "Ninka inti ku khasasana timaa sare igu yeedha."
Tartan baad la galaysaa miya?
Kowdhe, maya, lama gelaye. Waxaan rabaa sheekadan inaan tijaabada, anigu waa tijaabaan soo qaaday dadkii meeshan inaan xoogaa lacag degdeg isku urursadin baan rabay, balaas inaan waxaan tijaabiyaan rabay.
Waxbaad soo ogaatay.
Waan soo tijaabiyey. Meesha markaan tegey waxaan ku uri, "Niyow, barber shop baan ku leeyahay Ingiriiska, ma fahantay? Anigaa barber shop le, kuwa jara meel dhan oo lagu jara baan leeyahay, ma fahantay? Maadigaa le haa ee ninka intu ku khasanayo timaa xiiran raba." Nimanka way yaabeen, waxay dhahdeen, "U yeedh kii meesha lahaa," bay dhahdeen, "u yeedha mid oday barber shopyada niyo Hargeysa ku yaalla oo dhan iska lahaa bay u yeedheen.
Maxaa la jeeray meeshu waaba garoon cad.
Markaasaa waxay ku yidhahdeen, "Ninkani waa nin Habar Yoonisa, timajaru ku leeyahay Ingiriiska, maxaan samaynaa?" Way wada fajaceen. "Ma adigoo nin Habar Yoonisa tima ayaa timajara leh?" "War timajaraan leeyahay, weliba $30 baan ku jiraa," baa ku niyo, maxaa ku hadlaysan? Iyagu 3000 iyo 5000 bay ku jarayaan timaha.
Ah, waa hal dollar barhkii Hargeysa. 3000 waxaa laga wadaa $1 barhkii.
Haddee.
De hade $1 baa lagu xirtaa timaha, laakiin every 3 days waa la jaraa timaha xagga iyagaanay naga baabaro fiican, xitaa baalaha timaha ay ku jiraan waa the best bra.
Dhulkeena.
Ma fahantay? Marka adigu intii aan joogay, wallahi 5 bilood baan joogo. Waxaan ku leeyahay ninka wuxuu igu ballan qaaday, wuxuu yihi ninka iigu khatarsan ayaa timahaaga iminka laga bilaabo jaraya, bacdamaha arrinta aad sheegaysa nin sameeye tahay. Markii dambe sheekadii waan uga jeediyey inaan maaragtay waxaan doonaya inaan tijaabiyo cusurnimada noocana dadkeena ka saaro. Haddii weliba rag kale oo aan maaragtay gabooye ahayn ee Hargeysa barbershopyo ka samaystaan inaan taageersanahay. War intaan waddanka joogo dhan timahayga free baa lagu jari jiraa kuriniyo.
Og soo dhaweeyeen reerkiiya.
Waa laysoo dhaweeyey maha oo laga yaabaa kuriniyo.
Gabadhna inaad ka guursatee.
Marka
Gabadhna inaad ka guursatee.
Laakiin horta waagaan baa guursan, hadda reer baan leeyahay, waagaan baa guursan, laakiin anigu ilaa xad
Sheekadana Dee waagaas reerka.
Waan dhegeysade. Ilaa xad markaa arrintaa inaadeer arrintaa usoo qabsaday waa arrintaa waxyaabaha aan la yaabay ee la yaabay ee ilaa alaankaa la yaabanay waxaa ka mid ah iska ilo inay dad islaami Iska ilo.
War malyuun baa ku jirtee. Arrinkay buufin Balaan soo qabtee, malyuun baan soo qabanaya yersu.
Ya. Ay, ikaadi, ikaadi.
Hadduu soo
Ani haygu xuri dadka waa dhegeystaan kurde, ilaahaaga mataqaanaa.
Haye haye, malyuun ay igu jir khadka yaa iga baxsan, waan soo qabanay. Wax yar buufiyaar yar taag.
Ilaahay horta waxaan ka helay markaad tiri jannada iyo cadaabta kala dooro oo jannada iska galaa, jannada ma rabna, cadaabta noo dir.
De aniga inaan iga kaftan bay tahay, ma ogtahay? Qofta waan ka jecelahay, laakiin waa iga kaftanuunoo dee maanan ogeyn xaaladeedu inay saa dhab u tahay, moogta, serious tahay maanan ogeyn. Waxaan moodayo un de inay iska kaftamayso.
War anyway, hadalkaa kuu dhameynaya dhegeysta, dad badan baa doonaya in lasoo qabtee.
Ana kaftan ku darsan waan islahaa oo lugta maxay Haye.
Dad badan baa u baahan in lasoo qabtay, dhegeysta, hadalkaa kuu dhamaynaya.
Dadka maxaa ku waaninaysaa? Ii waani.
Waxyaabaha aan la yaabay
Dadka ii waani.
Waxyaabaha aan la fijacay intaasoo qof, 800, 900 people dhowdhow baa ku daawanaya, ma fahantay? Waxyaabaha aan la yaabay inaadan waxaa ka mid ah, iska daa dadka caadigaa, iska daa dhaqanka dadka u yaala, waar culimadu soo kuwa maaha kitaabka dhan haysta, soo maaha inaadan?
Waa run.
Culimadeenu kuwa kitaabka dhan ee jaamaca xafiday soo maaha? Oo Sheekh Mustafa, Sheekh Diris, Sheekh
Culimada oo ka hadlaya mada war waa bidcadde, wahaabiya inagu soo bidcat, waa wada ikhwaan.
That's my point. That's what I'm trying to say to you, walaalo.
War diinta suufiyadii waa la bedelay, diintii waa la bedelay.
Waxaana aad leedahay Inaadan diinta markaa maxaa diinta islaamkii
Diintan diinta cusub diin ka hadlaysa xuquuqda bini'aadamka ma aha. Xumaanta ka hadlaysa ma aha. Nin waliba wuxuu eegayaa un calooshiisa.
Markaa cusurinimada inta leega, anigu markaan yaraa waxaan maqlayay iminka sheekada haysan dadkana bakti bay bari cuneen, waxaa waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Waxaa inagaa laynoogu sheekay.
War nin sii dhimanaya nin sii dhimanayo gaajo u dhimanaya leedahay bakti wuu dhaafaya.
Eeg, eeg. Eeg, eeg.
Dadkeennii abaarta beriga abaar baa laysay, iyagu way gabooyuhu way ka caqli badiyeen, waxay idhahdeen adeer abaar u dhiman mayne, dadka nasabku intay baaba'ayaan nasabku isku sheegaya, annagoo adeer dameerka
Inaad waxaan waa sheeka Soomaali weeye. Waraahe, war waxuu ku sheegaa Cigaal Shadaad, ma xasuustaa sheekooyinka Cigaal Shadaad laynoogu sheekeyn jiray markay yaryareen iyo dad qalatadii iyo waxaan baktiga waxaan waxba kama jiraan nada. Wallahi, wallahi intaa in leeyahay kama jirto.
Haye, waar yarsug, rag baa yimid oo salaamaya. Yarsug, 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 haddaan kuu kacana ku gaari maaye. Laa ilaaha illa Allah. Waa ii war.
Anyway, Soomaali Maxamed waa idin salaamaya, aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxaan kula talinaya waxa weeyaan dhibaatada Soomaali haysata meel kasta ay joogaan.
Live baan ku jirayo. Reerkii gabooyaha la odhanayay. Reerkii gabooyaha loo hadlay soo inaan u hadla maaha ya teeniyow. Cabdi waa kamaradu gaari maysa, waa nin gaabane. Salaama, salaama dadka.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waa Cabdiyare, Cabdiyare ninkaas waa 13 jir, nin weyn maaha, hala yaabina. Ninkaasina waa Maxamed, ninkaasina waa Cabdi. Barasho wanaagsan. Maxaad leedahay dee raggan, maxaad leedihin?
Dhammaan waan salaamayaa khiyaarta meesha.
War wax jiifa mala, caawa la soo wada jeedaa, dad badan baa idin daawanaya, maca malyuun baa idin daawanaysa, malyuun, malyuun.
Dadka dhan waan salaamaya dhammaan, everybody.
Aad iyo aad soo fadhiista markaa.
Boqor Qaaqow, adiga horta dad badan baa ku dhegeysta kowdhe. Dadku wax kastoo afkaaga ka soo baxa way dhegeystaan, soo waad fahmin.
Waan gartay.
Sheekadan gabooyaha wadaadada aad baa ku yidhi, waxaad tidhaahdaa sheekadan xaggee ka keentan de?
Iminkaan Waan ka bixi karaa laga yaabaa.
Anigu koonaasan gelaya.
Waar we need proof niyo. Waxaan ku sheegaa.
Yaa walaal.
Adaa guriga le.
Proof baan u baahanay, proof, proof, proof. Dadkan waxaa loo cusriyeeyey proof baan rabnaa niyo.
Taasaan rabaa inaan ogaado, dadka dhan weydiiyo. Adu ma ii haysaa proofkii?
Dee proofka xaguu jiraa? Waa sheeka Soomaali baa anigu taaganay be waxna.
Waa been baa taagantay, soo maaha?
Ha, wallahi waa sheeka Soomaali baa taagan anigu.
Waa been ma tiri?
Ha, wallahi.
Haddaad dafirta intaas maa rabaa anigu.
Intaa leeg
Ma dafirta adigu?
Ha.
Waa been baa tiri waxa lagu haysto.
Ha, wallahi waa been weeye, waxba kama jiraan.
Bas hadda qof walba intaasaan rabaa inaan weydiiyo.
Intaa leeg kama jirta inaada.
Bas.
Waxani waxa weeyaan waa dhaqan, waa dhaqan waxaana layska dhaxlay oo lays ilo boqortooyada soo madarag, boqortooyo, waxyaabaha boqortooyada boqortooyo ku noqoto soo madarag.
Ha.
Waxaan waa sheeko sidii boqortooyadoo kale layska soo dhaxlay, layska soo dhaxlay, layska soo dhaxlay, mid waloo dhashay loogu sheekeeyey, mid waloo dhashay loogu sheekeeyey.
Waa been abuur.
Oo heerkaa maraysa.
Waa been abuur.
Waa been abuur, waa been abuur ba wax ka jira male.
Allah yacizak, warafkaaga caana lagu Warafkaaga caana lagu qabay.
Caantiin ka jira male. War kitaab ya.
Waan ku duceeyey.
Wallahi, wallahi de caqli ba ilaahayna siinaada, caqli ba ilaahayna siinaada. Come on, come on.
Waxaan rabaa
They got beautiful woman. They got beautiful woman. War Jamaican baa hablaheena guursada, saaxiib. Jamaican baa laga guursadaa, cadaan baa laga guursadaa.
Waayo, ninka caddaanka markuu soo guursado waan ku faraxsannahay. Ninka Afrikaanka markuu soo guursado waan ku faraxsannahay. Ninka madowga ee Ilaahay wax dheer siiyeyna markay soo guursadaan way ku faraxsan yihiin.
Haye.
Waxaan la yaabay nin gabooyaha markuu guursado muxuu diinta looga wada baxayaa ee loo wada xanaaqaya?
War gabooyaha
Waxaaba la moodaaba ina diintii lagu soo weerara baad moodaaba say u xanaaqayaan.
Waxba kuma jiraan, waxba kuma jiraan.
Waxba kama jiraan.
Dadkeena Soomaaliyada mid baan ku sheegay, hadalka waa ka baxaya, dadkan jaanis siinaya.
Haye.
Dadkeena Soomaalidana meel kastoy joogaan dhibaato oo kastoo haysataa waxay u haysataa because of gudubka dadka ay ka galeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kala ahay.
Waa nafsiganu gelayno.
Waraa waxaan waa racist weeye. Weerka racistka la yidhaa mataqaanaa? Racist dadka adduunka dad ugu liita mataqaanaa?
Ha.
Waa racistka people, dadka racistka ayaa adduunka dad ugu liita. Dadkeenuna wallahi majoritygooda waa racist ba, especially when it comes to gabooye iyo sida loola dhaqmaayo iyo waxaan laandheeriya laagaab lagu sheego dhami waa racist wey, waa fucking racist ba.
No more racist.
No more racist.
No more.
Aad baan kuu salaamaya. Anyway, thank you very much. Wallahi waad iga qabatay baa. Haddaa shaqo ka soo baxay, weli maan seexan.
Soo dhawow. Welcome.
Marka adoo live baan ku arkay. Thank you love.
Waar bal aan soo qabtay islaantii yirsu. Wareedha dee seen usoo qabtaa islaantii hoognay? Xageen ka helaa talo? Waa tane. Waar malyuun weydiiday dee in la soo qabta dee dadoo raalli lahaada. Islaantiina way diiday in la soo qabtay, bal dadkaan soo qabanaya insha Allah. Walaal, waan soo qaban kari waaye, waan taabtay oo meeshii baan taabtay, waan soo qaban kari waaye. Bal gabdhaheenna wax yar gabdhameedi ku jiraan wax gabdhaa naawataa. Malyuunay, waan ku soo geliyey, bal dee qaba telefonka. Waan ku soo wacay malyuunay, hadaad imaqli. Taageerayaashaadii baa malyuunay meesha kaa daawanaya, qaba telefonka, waan ku soo wacnaya. Waan ka xunnay baan u malaynayaa, madaxweynihiinu wuu diidayaa. Naa habar yar hay xidhin, maxaad igu xidhi? Ilaahay ka yaabo, waryaa Ilaahay yaqaan. Bal maxay igu haysataa? Soo adiga lahaa hadal baan iskaga kaa celin karaya. Ma hadalkii baa kuu gooyey? Iminka haddaba inaan islaanta weyn la hadlo ma raba ee hadal bay naga baarbaaraysaa, boolis baan kugu wacayaa bay leedahay. Waxaa doonto samayso oo inaga daaya muranka, haisu kahaya darana islaanta. Idinkuna naga daaya islaanta aad soo bacaynaysaan, aad leedihiin masta aad soo haysaan. Afkayga wax ka baarbaarinaya. Naadna qumeeya salka weyn le boolis baad sheegtay ee bal Nigeriyaankii balaayada watisa u yeedho. Soo dhawaada, soo dhawaada. Yaan soo qabtaa talo? Yaan soo qabtaa? Malyuunay, haddii aadan dee imika waan ku arkayoo lifeafkaagii u dambeeyey liketaa kugu yarayde, beryahana maad soo gelina. Ma diintaad ka bixi rabtaayo mise anaad rabtaa inaad haddana igu soo caanbaxdo mar labaad, views kale igu hesho? Fadlan habar yar iga qalle.
Anu kaftanu ba iga tahay. Waxlaha boolisna ha igu wicin, waa ku baryayaaye, iga qalleeyo, iska keydaa. Ilaahay haddaad taqaana iska keydaa. Baryaha Ilaahay yaqaana. Haddii kale wallahi islaanta ay dhashay wax ka jihaadsan ma jirta, bir bay kugu eriyin, sabarad bay kaaga shaqayn silaali. Hooyaba hooyo baa loo raadiyaa. Soo dhawow Malyuuna. Ay dhegeysada, waxay tiri, waxay soo qortay Malyuun, ma taqaanaa?